Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa cashirkeenii afaraad ee manduumatu Abi Isxaaq Aliberi. Insha Allah darsigan waxaynu ku qaadan doonaa beytka 14aad ilaa beytka 19aad, lixda abyaad insha Allah ayaynu sharixi doonaa intaynu ka garan hadduu Ilaahay qadaro. Siday noo caadada ah, markood waynu akhriyi doonaa, mar labaadkan insha Allah waynu micnayn doonaa. Walam yashqalka canhu hawan mutaacu walaa dunyaa bizukhrufiha futinta walaa alhaaka canhu aniiqu rawdin walaa khidrun biziinatiha kalifta faquutu الروح أرواح المعاني وليس بأن طعمت ولا شربت فواظبه وخذ بالجد فيه فإن أعطاكه الله انتفعت وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد علمت فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. Waxaynu ku jirnay duruustii ka hadlaysay cilmiga iyo culummadu kaalinta ay bulshada ku dhex leeyihiin. Isagoo sheekhu la dardaarmaya inankiisii Abuubakar ayaa waxa uu yidhi: walam yashqalka kaamay mashquuliseen canhu cilmiga xaggiisa hawan mudaacu hawo aad adeecdo, walaa dunyaa iyo adduunyo bisukhrufihaa dhalaalkeedu futinta kumaad fitnooteen. Walam yashqalka kaamuu mashquuliyeen canhu cilmiga xaggiisa hawan mudaacu hawo aad adeecdo oo hawadaada aad adeecayso wixii naftaadu jeceshahay yaa hawo la yidhahdaa, kaamuu mashquuliyeen. Walaa dunyaa iyo adduunyo bisukhrufihaa dhalaalkeedu iyo quruxdeedu iyo iftiinkeegu futinta laguma fitneeyeen. Walaa alhaaka kaamay jeediseen canhu cilmiga xaggiisa aniiqu rawdin beer yar oo ku yaab gelisa quruxdeed, walaa khidrun iyo khidri biziinatihaa quruxdiisii kaliftaa laguma kalifeen. Walaa alhaaka buu yidhi sheekhu kaamuu jeediyeen ama kaamuu mashquuliyeen canhu cilmiga xaggiisu aniiqu rawdin beel yar oo quruxdeeda la yaabto ood jeclaato, iyo walaa khidrun iyo khidr waxaa la yidhahdaa makaanka gabaadka u ah gabadha, biziinatihaa quruxdeedii ama gabadh yar oo meel ku jirto quruxdeediina kalifta laguma kalifeen haddaad cilmigaad ogaato faa'iidadiisa iyo macaanidiisa. Faquutu waxa ruuxi ruuxdu waxay quudataa arwaaxul macaani waxyaabahay naftu ku degto, oo sideednaba waxaynu ka samaysanahay ruux iyo jismi. Ruuxdeenu waxay ku degtaa dikriga Ilaaha iyo xasanaadka faraha badan iyo salaadaha iyo sadaqada badan. Ama jisadkeenu waxa uu quutaa isaguna waa waxyaabaha manaafacaadkeenu maalin kasta aynu cunno ee cuntooyinka hadday noqoto iyo hadday noqoto waxyaabaha aynu had iyo jeer cabno. Faquutu ruuxi ruuxdu waxay quudataa arwaaxul macaani waxyaabaha macaanida nafta farxad geliya ku raaxaysato. Ee walaysa maaha bian dacimta inaad cunto uun walaa sharibta maaha taasi maxaynay iyo inaad cabto uun. Oo waxa wax cuno oo wax caba maaha ruuxdee, waa jismiga aynu leenahay ayaa wax cunana waxna caba. Faquutu ruuxi ruuxdu waxay quudataa arwaaxul macaani arwaaxida macaanideeda ee dikriga iyo salaadaha badan. Walaysa maaha bian dacimta inaad cunto uun iyo walaa sharibta aad cabto uun. Isagoo sheekhu lasii talinaya inankiisa waxau yidhi cilmiga kula talinaya, fawaadibhu buu yidhi ku dheg oo had iyo jeer ka warhay, wakhud qaadana biljiddi fiihi si ay dadaal ku jiro cilmiga weeyaane. Fa in acdaakahu Allah hadduu Ilaahay ku siiyo intafacta waad ku intifaacsan waad ku raaxaysane ee cilmiga jiddi iyo dadaal iyo dheeraad ah u gal. Fawaadibhu buu sheekhu ku dheg kana caado dhigo cilmiga biljiddi fiihi adoona ku dadaalaya. Fa in acdaakahu Allah hadduu Ilaahay ku siiyo intafacta waad ku intifaacsan. Wa in uutiita buu yidhi sheekhu isagoo kula hadlaya xaggaas cilmiga intaynu beytkan u gelin, Imaamu Shaafici markuu ka hadlayay beytkaa wuxuu lahaa: akhii lan tanaalu lcilma ilaa bisittatin saunbiika can tafsiiliha bibayaanin dhakaa'un wa xirsun waijtihaadun wa bulqatun wa suxbatu ustaad wa tuuli zamaan. Walaalkayo buu lahaa, cilmiga ku heli maysa ilaa 60 qodob mooyaane.
Saumbiika can tafsiiliha, anaa kuu tafsiilin kaagana warami, bibayaanin, si cad. Dhakaa'un, inuu Ilaahay maskax ku siiyo, qof maskax badan tahay, oo maskaxda Ilaahay baa inoo kala dhaliya. Qof maskax badan baa jiray, qof maskax yani fiicnayn. Marka inuu Ilaahay maskax fiican ku siiyo, iyo wa xirsun, iyo inaad dadaal u bixiso, wa ijtihaadun, iyo inaad dadaal aad usii bixiso. Marka xirsu iyo ijtihaad waxay u kala duwan yihiin. Xirs waa inaad raqba, shaygan aad baranaysa aad jeclaato. Wajtihaaduna waa inaad waqti ku bixiso, iyo inaad waqti ku bixiso oo ku dadaasho. Wa bulqatun, iyo inaad lacag oo sahay iyo u baahan yahay cilmigu, iyo wa suxbatu ustaadin, iyo inaad macalinka la saaxiibto, iyo wa tuulu zamaanin, iyo inaad waqti dheer aad barato. Maaha 4 years iyo 6 years maaha. Imaamyadu qaar waxay baran jireen 35 sano ayay maxayna iska baran jireen iyagu keligood. Keenaba intaynu waxbarashada aynu dhigno hadda aad buu u kooban tahay, mana gaadhayso 20 sano wax ka yar. Keena ugu fiican baan nidhahnaa PhD soo qaatay isagoon wax 20 sano aan dhiganayn. Yacni cilmiga wuxuu u baahan yahay duuli zamaan, waqti dheer ayuu leeyahay. Imaamu Shaafici markuu beytka ka hadlayay, wa in uutiita buu yidhi sheekhu, haddii lagu siiyo cilmiga, fiihi tawiila baacin, in badan haddaa lagu siiyo cilmiga, oo waqaala annaasu, ay dadkuna ku yidhaahdaan, innaka adigu qad calimta, waad baratay. Wuxuu leeyahay xaggaa sheekhu waxbuu weydiiyaa. Falaa ta'man buu leeyahay, ha ka aamin noqon su'aala Allaahi canhu, su-aasha Ilaahay xaggiisa kaaga imani doonta maalinta qiyaame, ee bitawbiikhin, si canaana Ilaahay kugu odhan doona, calimta, waad barato, caalim baad noqotay, fahal camilta, amaad ku cilmi fashay. Dadku intay doonaan ha ku yidhahdaan aqoonyahan hebel, aqoonyahan hebel, professor hebel hebel, waxay doonaan ha ku yidhahdaan, iyagoo kuu qiimeynaya waxyaabaha agteeda yaala, ee laakiin ha ka aamin noqon buu sheekhu kula talinaya inankiisa. Falaa ta'man, ha ka aamin noqon su'aala Allaahi canhu, su-aasha Ilaahay, ee bitawbiiqin, welibana si canaana ku weydiin doono, calimta, waa caalim baad noqotay, fahal camilta, ama ku cilmi fashay. Insha Allahu tacaala walaalayaal, qof walba intuu garanaya soo gudbiyo si aynu bulshadeena ugu faa'iideyno. Insha Allahu tacaala cashirka ku xiga waynu sii wadi doonaa, si tartiib tartiiba u wadi doonaa. Haynu ka faa'iidaysano khayrkana, haynu iskugu yeedhno insha Allahu tacaala. Toddobaadyadan iyo waxoogaa waxay soo galay maxaynay imtixaano ayaan ku jiray, sidaabaan marka usoo haleeli waayey. Inaad iga raali noqotaan asxaabta igu xidhan. Ilaahayna hayna barakeeyo, Ilaahayna naga dhigo kuwii cilmigaas ku camal falan, Ilaahay naga dhigo dhammaanteen. Aad baan idin salaamayaa intaynu ku kulmi doono cashirkan cashirka ku xiga. Wasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.